Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Januarina waa 27 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo kala duwan oo kasoo baxaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii uu hogaaminaya ay ku tageen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sababta loo qarinaya markaasi xogaha safarka madaxweynaha ayaan eegi doonaa iyo waxa uu kala kulmay markaasi wadankaasi. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayaa ka dhacay markaasi gudaha wadanka Imaaraadka Carabta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisu ay la yeesheen qaar ka mid a madaxda markaasi Imaaraadka Carabta. Madaxda ilaa iyo haatan ay la kulmeen iyo waxyaabaha ay kala hadleen ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale wararku tilmaamayaan inay la kulmeen madax markaasi ka baxsan kuwa Imaaraadka Carabta oo halkaasi ay kula kulmeen. Waxaan eegi doonaa guud ahaan mas-uuliyiintaasi iyaguna dhanka ay markaasi ka socdeen iyo waxay kala hadleen markaasi wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayay. Sababta markaasi xogaha safarkaasi guud ahaanba looga qariyay saxaafadda ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay iyagana aan wax ka ogaanay kadib markii markaasi u korgalnay xogaha markaasi la socodka xogta madaxweynaha ee safarkaasi. Iyo dhinaca kale, waxaa xaalad adag ay ka taagantahay magaalada Muqdisho. Waxaa laga cabsi qabaa inay ku dagaalami karayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar soo baxay ayaa tilmaamayay in la isku dayay markaasi in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamo uu wato Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, arrinkaasi oo halis weyn markaasi ka abuuri karaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu ahaa saaxiibo markaasi dhanka mucaaradka ayaa haatan ku kala fogaaday siyaasadda. Xaaladuna way kasii daraysaa marmar kasii dambeysa. Dhanka Puntland, saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen ciidamada maamulka Puntland inay la wareegeen saldhigyo hor leh oo ay ka qabsadeen kooxaha khawaarijta ay kula dagaalamayaan markaasi buuraleyda gobolka Bari. Waxay tilmaameen in guud ahaan markaasi ay qabsadeen mid kamid a ama qaar kamid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee kooxahaasi ay ku lahaayeen buuraleyda iyo weliba godod ay ku dhumaaleysanayeen kooxahani ayay soo bandhigeen ciidamada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale maanta lasii qaaday qeybo kamid a dhaawacyadii markaasi darnaa ee ay saraakiil ay ku jireen markaasi kasoo gaadhay dagaalka haatan soconaya ayaa loo qaaday markaasi dhanka dibadda, halka kuwo kalena markaasi shalay la qaaday. Waxaan eegi doonaa xogaha dagaalkan iyo intay ku qaadan karayso Puntland iyo weliba in Puntland markaasi ay awoodi karayso inay soo afjarto kooxahan oo dhammaan markaasi wax la dilo iyo wax la qabto laga dhigo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Donald Trump waxa uu ka noqday mid ka mid ah go-aamadii uu markaasi qaatay xilligan oo markaasi dowladdiisu ay kusii dhowdahay muddo 2 isbuuca, uuna qaatay go-aamo aada u tiro badan, balse mid kamid a go-aamadaasi ayuu ka noqday saacadihii ugu dambeeyey. Muxuu yahay go-aankaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay ugu amabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa aada u kooban xogaha kasoo baxaya. Waxaana guud ahaanba warbaahinta dowladda iyo madaxtooyada Somalilandba ay qarisay xogta ku aadan guud ahaan safarka madaxweynaha, kulamada uu markaasi ku qaadanayo wadankaasi Imaaraadka Carabta iyo qaabkii loo soo dhaweeyeyba waxa ay noqdeen kuwa markaasi dhammaan laga qariyay markaasi saxaafadda. Waxaana shalay dadka ugu wardambeysay madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka dhoofay magaalada Hargeysa, islamarkaana diyaarad gaar ah oo wadanka Imaaraadka Carabta uu leeyahay ka raacay magaalada Hargeysa. Inay nabad tageen iyo inay markaasi meeshii ay u socdeen gaadheen, qaabka loo qaabilay, cidda ay la kulmeen, dhammaan waxay ahaayeen waxyaaba markaasi la qariyey oo madaxtooyada Somaliland markaasi wax war oo kasoo baxay oo arrinkaasi ku aadan ma jiro, iyadoo la sugayay markaasi in booqashada madaxweynaha, maadaama laga warramay markaasi magaalada Hargeysa iyo sida markaasi madaxweynaha looga ambabixiyey, in soo dhaweyntiisana markaasi dadka loo soo gudbiyo iyo qaabka ay Imaaraadka Carabta u qaabileen madaxda Somaliland. Xogo kala duwan ayaa soo baxay oo tilmaamaya qaarkood in si heer sare ah loo soo dhaweeyey, markaasina ay soo dhaweeyeen qaybo ka mid ah golaha wasiirada ee boqortooyada markaasi Imaaraadka Carabta, oo golaha wasiirada uu kamid yahay wasiirka markaasi madaxtooyada ayaa kamid ayaa la tilmaamay markaasi inay soo dhaweeyeen xubnaha uu hogaaminayay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maanta maxaa dhacay iyo weliba waxaan eegi doonaa ilaa iyo haatan kulamada ay qaateen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxa wararku ay tilmaamayaan inay la kulmeen qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay markaasi wasiirka madaxtooyada ee dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kalena la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Imaaraadka Carabta inuu u balansan yahay isaguna, oo ay filayaan markaasi inay la kulmaan saacadaha soo socdo. Sidoo kale wafdigu waxa uu kulamo la qaatay hay-adaha horumarinta wadankaasi, iyadoo kulamada lagu gorfeeyey markaasi mashaariic horumarineed oo la filayo in Imaaraadka Carabta uu ka fuliyo Somaliland. Waxaase shacabka Somaliland isweydiinayaan sababta madaxtooyada Somaliland ay uga warbixin la-dahay natiijada kulamadan madaxweynuhu markaasi uu galay iyo weliba.
Maqnaanshaha muddo 30 saacadood ka badan oo aan war laga haynin wafdiga iyo weliba madaxweynahaba, xilli dadku ay isla dhex marayaan dacayado guud ahaan ah in madaxweynuhu uunan teginba Imaaraadka, oo ay jiraan markaasi warar kale oo barbar socda oo tilmaamaya in madaxweynuhu uu sii maray wadanka Jabuuti, islamarkaana uu halkaasi kusii hakaday, taasi oo keentay markaa in waqti badan ay Jabuuti kusii sugnaadaan, kadibna ay ka dhoofaan markaasi oo ay goor dambe oo xalay ah gaadheen wadankaasi Imaaraadka Carabta. Xogahaas ilaa iyo haatan aanan la cadeyn karaynin, maadaama madaxtooyadii Somaliland ba ayna cadeynin warkaasi oo aanay markaa beeninin, islamarkaana aynan ogolaanin, oo ilaa iyo haatan wax warar laga hayo ma jiro markaasi madaxweynihii iyo safarkiisii madaxtooyada Somaliland ay baahisay ma jirto. Xogaha haatan la helhelayo ama guud ahaan arrimahan waxa ay kasoo baxayaan qaybo ka mid ah guud ahaan wafdiga madaxweynaha iyo xogo laga helayo wadanka Imaaraadka Carabta, dadka ku sugan ama warbaahinta halkaasi joogta ama dhanka markaasi Imaaraadka Carabta oo xogo hoose laga helayo dhanka Twitterkooda iyo waxyaabaha ay kusoo qoraan ayuunbaa markaa halkaasi laga sii raadraacayaa oo meelaha ay mareen markaasi lagu ogaan karaya. Balse war rasmiya oo official markaasi oo ay shaacisay madaxtooyada Somaliland waxa ugu dambeysay shalay ambabixii madaxweynaha ee uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba la tilmaamay in xaalad khatar ah ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan ah in guud ahaanba hubka laga dhigo qaybo ka mid ah, siday wararku tilmaamayaan, ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatan hoggaaminaya mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, marar badanna dowladda ka dhaliilay markaasi warbaahinta. Waxayna la xidhiidhaa markaasi hub gacanta ugu jira siyaasiyiinta nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynaya markaasi boob hanti, hub urursi iyo weliba dhismaha maleeshiyaad gaar ah, ayaa hadda u ruqaansaday inay hubka ka ururiyaan markaasi inta ka aragti duwan, sida markaa ay haatan lagu dhaliilayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awoodiisa shakhsiga ah ku bedelay dastuurkii lagu doortay, iyagoo qortay mid u qaabaysa markaasi inay wax walba ay guud ahaanba ku dhamaystaan si gooni ah, ayuu sheegay markaasi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasi oo keentay markaa in guud ahaan dowladda Soomaaliya xilligan ay bilowdo arrimo markaasi ka dhan ah markaa madaxweynahaasi hore ee mucaaradka hoggaaminaya. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu qaatay mid ka mid ah go'aamadii markaasi uu hore u qaatay ayuu ka noqday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana madaxweyne Donald Trump uu sheegay in wadanka Colombia laga dhaafay markaa canshuurihii saa'idka ah ee uu kusoo rogay markaasi Mareykanku, kadib markii madaxweynaha wadanka Colombia uu diiday in loo soo tarxiilo markaasi qaybo ka mid ah dadka wadankaasi Mareykanka ku sugan ee la doonayay dalalkoodii markaa in lagu celiyo, inuu diiday markaasi guud ahaanba madaxweynaha wadankaasi. Gustavo ayaa u sheegay Mareykanka inuu aqbalayo qaadashada muwaadiniintiisa laga soo tarxiilaya Mareykanka haddii ay dowladda Mareykanka ay guud ahaan ku keenayso diyaarad rayid ah, balse uusan aqbalaynin diyaarado military in lagu keeno markaasi wadankiisa dadka markaasi shacabka ah ee dalkaasi laga soo tarxiilayo. Tan ayuu sheegay Gustavo inay noqonayso mid sumcad dil ku ah dadkiisa, sidaas darteedna uusan aqbalayn in guud ahaan muhaajiriintiisa lasoo celinayo dalkiisa lagu keeno markaasi diyaarada ciidan. Aqalka Cad ayaa hadda sheegay in Colombia ay ogolaatay in muwaadiniinteeda laga keenayo Mareykanka lagu geeyo Colombia diyaarada dhanka militariga, iyadoo aanan dib loo dhigayn. Colombia ayaa iyaduna sheegtay in dowladda Mareykanka ay aqbashay in muwaadiniinta Colombia ay ula dhaqanto si markaasi guud ahaanba anshaxa. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan inay ku bedesheen dhanka markaasi canshuuraha iyo arrimahaasi in guud ahaan wax laga dhimayo oo laga faragelinayo. Wararku tilmaamayaan in arrimahaasi markaa lagu wadaarsaday. Trump waxaa ka go-an markaasi inuu soo celiyo dad fara badan oo markaa ay xitaa ku jiraan dad Soomaaliyeed oo iyagu ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadankaasi ku sugan. Waxaana wararku ay tilmaameen cid kasta oo sharci darro ku joogta in Mareykanka uu doonayo in guud ahaanba uu xilligan bilaabayba in wadamadoodii dib loogu celiyo. Balse waxaa haatan wejiga koowaad ay wararku tilmaamayaan in laga bilaabay wadamada Latin America ee ku dhow Mareykanka in dadkooda markaasi lagu celiyo, maadaama ay aada u badan yihiin markaasi dadkaasi oo tiro badan oo kamid a markaa ay Mareykanka soo galeen. Markaas waxaa ku xigi doonta, siday wararku tilmaamayaan, Asia ilaa iyo markaa Africa laga soo gaadhayo, walow laleeyahay Africa waxaa laga yaabaa in wax laga farageliyo maadaama iyagu ay xaaladoodu iska adag tahay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.